Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo farxada. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku wada wadaagi doonaa qoraal aynala wadaagtay haweenay ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, oo runtii aynu u aragnay inuu yahay qoraal aada useful ah ama dadkeenna anfici kara ama aynu ka qaadan karno waxtar caafimaad, oo qaabka ay samaysay ahaanaya qaab dabaqaya oo aan ka hor imanaynin qaabka caafimaadka ah ee saxda ayay haweenaydani martay. Sababta aynu u soo qaadanaynaana waa sida quruxda badan ee marka ay uga faa'iidaysatay in walaalaha kalena aynu usoo bandhigno inay uga faa'iidaystaan oo aynu uga faa'iidaysano. Haweeneydani inta badan waxyaabaha herbalkaa ayaa waxay tiri waan daalacan jiray, weliba waxaan ku xidhnaa bay leedahay dhakhaatiirta herbalistiska ee dhinaca dhirta wax ku daweeya iyo kuwa iyaguna traditionska ee qaabka hiddaha iyo dhaqanka ama waxyaabaha inta badan belediga ee dalka iyo waddamada ay joogaan iyaguna sidoo kale ku dabiiba. Haweeneydan waxay tiri waxa igu dhacay bay tiri xanuuno. Marka koowaad waxaan ku noolahay bay tiri waddamada qurbaha. Waxa aada u koray bay tiri oo weynaaday, miisaankaygii ayaa kheyral caadi noqday. Xilli kastaan dhakhaatiirtaan u tagana waxaa lay odhan jiray cholesterolshaadu halkii ugu sarraysay ayay maraysaa, khatar baanad ku jirtaa, waxaa loo baahan yahay inaad exercise samayso, dufanka aad yarayso ayay dhakhaatiirtu igu odhan jireen. Dawooyin kaalmaadaya oo arrintaa iga caawinayana way ii soo qori jireen. Waxaa kale oo dabcan iyadana aan dareemi jiray bay tiri wadnahaygu inuu si kheyral caadiya oo runtii aada u dhib badan ii garaaco. Xilliyada qaar waxaan dareemi jiray bay tiri cidhiidhi igaga imanaya dhinaca neef mareenka, oo hawada markaa iga aan qaadanayo iyo taa markaa aan soo celinayo labaduba waxaan ka dareemi jiray bay tiri difficulties iyo dhibaato ayaan ka dareemi jiray. Xaaladda iyo tabcaan badan baan la noolaa. Qof waxay tidhi markaas iminka da-deedu ay aada u weyn tahay ama dadka waaweyn lagu tirinayana ma ihi, qof yarna ma ihi se, laakiin xilli ay xanuunadu sida ay ugu soo ururaan maan gaadhin bay tiri. Waxay tidhi dhakhaatiir fara badan baan maray, dawooyin kala duwan baan isticmaalay, waxyaababa duwan, dhakhaatiir runtii aada aqoontooda iyo qalabka ay haystaanba lagu kalsoon yahay ayaan u tegay bay tiri. Dawooyin bay ii soo qoraan, dawadaasina inta badan cholesterolsha laga yaabaa inay iga yara dejiso, xanuunada wadnaha iyo culayska iga haya iyo dhinaca hawomareenkoo naqasku xilliyada qaar igu dhegi jiray. Sida qoraalkeeda ku xusna haweenaydan waxay tidhi xataa habeenkii hurdada anigoo hurda ayaa waxay tidhi mararka qaar neeftu ay qaban jirtay oo aan u baahan jiray bay tidhi oxygen in laygu xidho, oo xadda aan dalban jiray bay tidhi in oxygen la ii keeno. Haddana markan waxoogaa aan kaco ee aan tago cusbitaalka, oxygentaydu way soo noqon jirtay oo halkeedii bay tegi jirtay. Dhibaatooyin noocaasa ayaa igu dhacay bay tiri. Waxaan aada u daalacday bay tidhi marka aan ku soo dhowaaday balqaarka herbalka iyo waxyaabaha inta badan daawaadka dabeeciga ee asliga inaan ka taba tago. Muuqaal hore oo kanaalkiina ka baxay ayaa waxaan ka daalacday bay tidhi inuu u fiican yahay qeybta respiratoryga ama hawomareenka, inay u wanaagsan yihiin malabka iyo markaa xabadu sawdaha ama xamaasuudda, oo aad kaga hadlayseen inay u fiican tahay qeybta in hawada freshkeeda iyo safaynta laabta ay u wanaagsan tahay. Sidoo kale marar badan aad ka hadlaysaan liinta ayaan iyadana daalacday bay tiri iyo inay miisaanka ay dejiso. Waxaan kaloo haweeneyda ay daalacday bay tiran muuqaalla aan ka arkay inaad ka hadashaan qaabka dabeeciga ah ee loo dejiyo miisaanka, oo isagana aad kusoo qaadateen bay tiri biyaha diiran oo salaada hore ama subaxa hore la isticmaalo. Haddaba waxay ku dhacday bay tidhi inaan intan aan isla kaashaday. Waxay soo qaadatay ama isticmaashay biyihii diiranaa, waxay soo qaadatay malab, waxay kaloo tilmaamtay sida qoraalkeeda ku xusan inay soo qaadatay sinjibiil, waxay kaloo soo qaadatay xamaasuud. Waxaan kaloo soo qaatay bay tidhi liinta oo xilliyada qaar aanu isticmaali jiray bay tiri iyadana inaan sinjibiisha ku daro ama sideeda aanu isticmaalo. Liintay ka hadlaysaa waa liinta loo yaqaano liindhanaanta ama limonta, taas ayay soo qaadatay.
Haweeneydani haddaba compoundkan ay samaysay ama isku darkan ay samaysay ayaa resultigii iyo maxsuulkii ka soo baxay aynu doonaynaa muuqaalkan inay walaaluhuna ay ka faa'iidaystaan, iyadana markaa fariinteeda caafimaadka iyo sida quruxda badan ee ay wax u samaysay aynu uga mahad celinno, isla markaana aynu Ilaahay u barnay inuu caafimaadkeeda usii siyaadiyo. Haddaba natiijada ka dhalatay haweeneydani waxay tiri: "Cholesterol baan lahaa, naqaska ayaa igu dhegi jiray ama neefta ayaa igu xidhmi jirtay, miisaankayguna xaddaaf buu ahaa, wadna xanuunna waan lahaa." Kuwaas ayay markaa ka hadlaysaa. Bal haddaba xanuunadii ma ka tegeen? Sidee bay xaaladeedu ku dambaysay? Miisaankeeda xakuu maray? Cholesterolsha xakay ka baxday? Bal haddi kuwaasaynu eegaynaa iyo natiijada haweeneyda ay ka dhalatay ayaynu eegaynaa, si markaas aynu usoo bandhigno oo aynu walaalahana uga faa'iideyno. Haddii haddaba aynu ku soo dhowaano stepka koowaad ee ay qaatay walaashani waa dhinaca, waxay tidhi inaan la dagaalamo cholesterolshayda iyo weightka ama miisaanka jidhkayga ayaan waxaan dadaal dheer u galay, bay tidhi, oo waddo dariiqa sax ah oo dabeeciya aan maro. Waxaana isticmaali jiray, bay tidhi, biyaha diiran oo aan subaxa salaada hore cabbi jiray, bay tidhi. Biyaha diiran oo sida tilmaamteen markaa dhalaaliya ama baabiyo dufanka caloosha ku samaysta, oo runtii waddadaas iyo wadiiqada anigoo niyada ku haya ayaan taa isticmaalay, bay tidhi. Ma isticmaali jirin, bay tidhi, mana awoodeen, wakhtina umaan haynin. Waxaan ahay, bay tidhi, haweeney hooyaa oo nolosha aada ugu mashquulsan oo ubadkeeda inta badan waxayndaab adag geliyeen oo si exercise ama jimicsi ama orod fursad uma helaynin. Waxaan qaadan jiray, bay tiri, biyahaa diiran. Waxaan ku dari jiray, bay tiri, xilliyada qaar liindhanaanta ayaan ku isticmaali jiray, bay tiri. Habeenkii waxaan isticmaali jiray, bay tiri, inaan soo qaato malab iyo sinjibiisha, inaan sidoo kale aan ku darsada, bay tiri, shaaha. Waa malab iyo sinjibiil ayaan shaaha ku darsan jiray baa qoraalkeeda ku qoran. Taas ayaan, waxay tidhi, koob markaas aanu malabku ku badnayn ayaan qaadan jiray, bay tidhi, sinjibiishana waan ku dari jiray, bay tidhi. Intaana markaan isticmaalo waxa aan dareemi jiray, bay tiri, habeenkii in markaas laabtayda iyo qeybtan hawamareenka in naqaskii qabanayay uu iga yaraaday. Liinta oo markaa ay ku isticmaalaysay iyo biyaha diiranna waxaan salaada hore ayaan cabbi jiray, bay tidhi. Waxaanan isku arkay, bay tidhi, isla markiiba usbuucii koowaadba waxaan bilaabay in miisaanka jidhkaygu sii dego, inuu sii yaraado. Isla markaa waxay tidhi marka aan dago dhakhtarka ku laabto ama aan controllinka waxa la yidhaahda aan samaynayo ee dhakhtarka aan dub ugu laabtaba, wuxuu igu yidhaahdaa, bay tidhi, cholesterolshaadu meel fiican bay maraysaa, hoos bay u socotaa oo graafkeedu waa u fooraraa, meel wacan bay maraysaa, bay. Anna dawada waxaan qaadan jiray, bay tiri, tan dabeeciga, oo waxaan bariinsaday in salaad kasta oo salaada horaa inaan biyaha diiran iyo liindhanaantoo la isku tuujiyey aan isticmaalo. Biyaha diiran ayaan xilliyada qaar u badnaan jiray, bay tidhi, laakiin liindhanaantana marmar ayaan ku tuujisan jiray oo aan ku dari jiray. Dhinaca hawamareenka waxaa kaloo aan kaga isticmaali jiray, bay tidhi, ama aan u qaadan jiray inaan soo qaato, bay tidhi, xabatu sawdaa ama xamaasuudda inaan soo qaato. Waan tumi jiray, bay tidhi, oo waxaan ku darsan jiray, bay tidhi, biyo ayaan caadi ugu cabbi jiray, bay tidhi. Marna waxaan soo qaadan jiray, bay tidhi, xabatu sawdaha saliiddeeda, waa saliidda xabatu sawdaha laga sameeyo ayaa aan ku darsan jiray, bay tidhi, shaaha. Sidoo kale sinjibiisha ayaan ku darsan jiray, bay tidhi, shaaha. Labadaas ayaan u isticmaali jiray, bay tidhi. Muddo kooban oo ay ku qiyaastay sida qoraalkeeda ka muuqata 2 bilood ayaa waxaa miisaankaygii aan lumiyey, bay tidhi, 10 kiilo oo miisaana ayaa meesha ka baxay, bay tidhi, oo culayskii jidhkayga oo dhan baa iga baxay, bay tidhi. Qof dhuuban ama dadku waxay su-aali jireen: "Maxaa kugu dhacay? Ma xanuun baa markaa kugu soo booday? Dhibtani maxay tahy?" Waxa kale oo aan qaatay, bay tidhi, dhammaan xagga hawamareenka iyo qeybtayda respiratoryga ayaa neeftii si fiican oo clear ah igu noqotay, bay tiri. Xanuunkii haddaba cholesterolsha ee haweenaydan hayay ayaa iyaduna arrin kale ay kasoo bixi doontaa. Waxay tidhi dhakhtarkii ayaan dib ugu laabtay. Waxaan doonay, bay tiri, inaan soo ogaado halka iyo heerka ay marayso. Dhakhtarkii natiijo aan aada ugu farxay buu u sheegay, bay tiri. Waxaa kugu jiray, buu yidhi, bay tiri, minus aada u yar oo runtii xataa aan lagu qiyaasi karin qof cholesterol leyna tahay, bay tiri. Aad buu iga mahad celiyey. Waxa aan sameeyey buu i weydiiyey, isaga oo markaa aan u malaynayo siduu isagu fikirkiisa ahaa dhakhtarka inaan subagii joojiyey.
Oo exercise badan aan sameeyey, laakiin waan joojiyey oo wixii dufanka iyo saliidda iyo subaga lahaa waan joojiyey, bay tiri, oo taladiisa ayay ka mid ahayd oo sida uu igula taliyay ayaa sidaa ahayd, laakiin exercise ma samayn ee kuwan ayaan geliyey. Haddaba walaashan waxaa fariinteeda caafimaad aynu ka dheehanayna kuwan dabeeciga inay sidaa ay tilmaamtay qofku hadduu si saxa u isticmaalo in qofku ku bogsan karo, Ilaahayna shifo uu siinayo. Oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay xabatu sawdaa dawaa min kulli daa, inay xanuunada oo dhan dawaa ay ka tahy. Malabkuna ashifaa weeyaan, alcasal shifaau nnaas ayaa Rasuulku ku tilmaamay inuu ummadda iyo insaanka uu badbaadiyo ama uu daweeyo oo uu shifo u horseedo. Haddaba labadan sinjibiishuna, sida aynu ogsoonnahay, waa dhir herbal ah oo useful ah ama healthy benefits aada u badan leh, inay haweenku ay ka faa'iidaystaan oo ragguna ay ka faa'iidaystaan ayaanu kula talinaynaa cid kastoo markaa xanuunada ka cabanaysa ama dhibta. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Fi amaanillah. Waxa su-aale qabtaan noo soo sheego, nala soo wadaaga, insha Allah waanu idinka soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.